War cusub oo xiise leh ayaa maanta ka dhex qarxay siyaasadda Soomaaliya, kadib markii agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu weerar toos ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo bartiisa bulshada ee Facebook ku faafiyey qoraal dad badan gilgilay, doodna ka dhex abuuray bulshada iyo siyaasiyiinta dalka. Fahad Yaasiin oo muddooyinkanba ka mid ahaa dadka ugu dhaliisha badan taliska Villa Soomaaliya ayaa maanta muujiyey caro qaraxday, wuxuuna madaxweynaha hadda xilka haya ku eedeeyey in uu iloobay wixii uu dalka geliyey, dadka uu dhibaateeyey iyo khaladaadkii dhacay xilliga uu xafiiska joogay. Wuxuu si gaar ah u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu hilmaamay guryihii badnaa ee uu ku beegsaday siyaasiyiin Soomaaliyeed intii uu talada joogay, isagoo ku tilmaamay hoggaan aan dib u jaleecin wixii uu sameeyey iyo cawaaqibka ka dhashay. Fahad wuxuu sidoo kale tilmaamay weerarkii Wardhiigley ee lagu dilay ilaaladii madax hore oo dembi laga dhaxlay, isna madaxweynuhu maanta uu iska dhigayo sidii qof aysan waxba ka gelin. Wasiirkii hore ee awqaafta oo la xiray, odayaashii dhaqanka ee la xirxiray, weeraradii Jubbaland lagu qaaday ee dhaawaca siyaasadeed reebay, dhammaan wuxuu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu si ula kac ah ama si jahwareer siyaasadeed ku jiro u iloobay, isagoo adeegsanaya eray culus oo uu ku tilmaamay ilowsha dhawaa oo iminka noqotay caadada Villa Soomaaliya. Laakiin Fahad Yaasiin kuma uusan ekaan xusuus celintan, wuxuu ku adkaystay in arrinta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh uu run ahaantii iloobay ay tahay ciidankii uu kala qaybiyey, dowladdii uu burburkeeda qayb ka ahaa, iyo dagaalkii gudaha ee uu siyaasadda ku dhaawacay. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha hadda uu ku jiro marxalad uu isku dayayo inuu meel kaliya ku sii tashado, isagoo iloobay wixii ummadda ka sugaysay iyo waxa ka socda dalka. Hadalkiisa ugu kulul wuxuu ahaa marka uu si toos ah ugu goodiyey madaxweynaha, isagoo yidhi: "Madaxweyne, waxa aanad marnaba ilaawin waa waxa ku sugaya maalinta 16-ka Meey ee sannadka 2026-ka, haddii aad xafiiska sii fadhido adigoo heshiis la'aan ah," taas oo uu uga jeedo in dalka uu gelayo marxalad khatar ah haddii doorashada iyo heshiisyada siyaasadeed ee lagama maarmaanka ahi aysan wakhtigeeda ku dhicin. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed si degdeg ah ugu faafay, waxaana durba bilowday falcelin aad u xoog badan, iyadoo dadku isku wada jiraan laba dhinac, qaar aragtidiisa taageersan oo leh in madaxtooyadu ay dhab ahaan marin khaldan ku socoto, iyo kuwo dhaliilaya oo leh in Fahad laftiisu uu ka mid ahaa dadka dalka ku hoggaamiyey xaalado murugo badan. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan cusub wuxuu dab ku sii shidayaa jawiga siyaasadeed ee horeba u kacsanaa, waxaana muuqata in sannadkan 2026-ka uu noqon doono mid ay siyaasadda Soomaaliya gasho marxalad aad u kulul, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay su'aalo badan ka qabaan mustaqbalka dalka, dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya, iyo waxa ka dhalan kara dhaliilaha iyo digniinaha ay maanta dirayaan shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeyay dowladda. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah, hadalkan Fahad Yaasiin maanta soo qoray wuxuu beddelayaa jawiga, wuxuuna sare u qaadayaa cadaadiska saaran madaxweyne Xasan Sheekh, xilli shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in uu ka jawaabo eedaha culus ee lagu weeraray.